Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dagaal xooggan ayaa saaka ka qarxay deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Habaas ee gobolka Salal, xuduudda uu la wadaago deegaanka Soomaalida. Labadii ciidan ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas isku hor fadhiya ayaa mar kale isfarasaara saaka. Khasaare ayaa jira, dhimashay, dhaawaca. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya xogtii ugu dambaysay hadda. Dhanka kale, ciidamo xooggan ayaa kusii qulqulaya deegaanadaas, waxaana soo baxaya warar sheegaya in gurmadyo kala duwan ay soo kala gaarayaan labada garab ee dagaalamay. Wararkeena kale waxaa ka mid a Maraykanka oo kashifay siro badan oo ku jiray dagaalka Soomaaliya ee nabadiidka, ciidanka AUSSOM, ciidanka Africom iyo sidoo kale dhimashadii dhaawacii ka soo gaaray dagaaladii Soomaaliya. Muqdisho, degmada Dayniile gobolka Banaadir, waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Xaadoole. Labada dhinacay kala hogaaminayaan ayaana isugu hanjabay warbaahinta. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco. Arrintan ayaa salka ku haysa deegaanka Gubta oo ka tirsan degmada Dayniile oo dhowaan guddoomiyaha gobolku u magacaabay maamul lagu sheegay in ay noqonayaan maamulka deegaanka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wararkaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan. Dhinaca Somaliland ayaan ku bilaabaya gobolka Selel oo dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii biloodii ugu dambeeyey bay ka taagnaayeen xiisado colaadeed, hub uruursi kala duwan, taniyo markii ee magaalada Saylac laga hakiyey bandhigga buugga Xeer Ciisoo lagu waday in lagu qabto bishii markaasi waa bishan 14-keedii. Dagaalka ayaa noqonaya kii saddexaad taniyo markii xiisaddu ay qaraxday in labada ciidan ee labada garab ay dagaalamaan. Dagaal xooggan ayaa saaka aroortii ka qarxay deegaanka u dhexeeya, sida la sheegay, Xariirad iyo sidoo kale Habaas ee gobolka Selel, kadib markii mar kale ay iswajaheen ciidamo ka kala tirsan labada beelood ee ku loolamaya degmada Sayla, kuwaas oo maalmo ka horna ku jiray ismariwaa, sida ku xusan hubaysan warbixinteen. Wararka hordhacayna soo gaaraya iminka waxay sheegayaan dagaalka saaka in labada dhinac ay adeegsadeen hub culus iyo mid fudud, taasoo sababtay in rasaas xooggan laga maqlo deegaano kale oo ka tirsan tuulooyinka lagu dagaalamayo. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu qarxay kadib markii ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay in lagu kala qaado labada dhinac oo Somaliland iyo Jabuuti ay wadeen, aan idhaahdo Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu ay wadeen, isla markaana la xakameeyo xiisadda sii xoogaysanaysa. Ila wareedyo aan la hadalno dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee waxyeelladu ay soo gaartay labada darafee dagaalamay. Dhaawacyada qaar ayaa la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaalla tuulooyinka ku dhowdhow halka xaaladdu ay markaasi ka taaganta. Xaaladda guud ee amniga ayaa ah mid kacsan, labada dhinac ayaana markaan ku hanjabaya mar kale inay dagaalami doonaan. Warar kala duwan ayaa soo baxayoo sheegaya in sababta rasmiga dagaalkan inuu dib u qarxo ah in labada dhinac shalay uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasoo sababtay in laisku soo rogaal celiyo. Ma jirto xal rasmiyahoo laga gaaray iyo ciidamo rasmiyahoo la kala dhex dhigay si xiisadda loo qaboojiyo. Dagaalka ayaana u muuqanaya mid u dhexeeya labada dad, waa labada markaasi ee shacabay ka soo kala jeeda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday aagga Heemaal ilaa Xariirad u dhexeeya, sidoo kale Habaas Waxaana jira cabsi laga qabo dagaalku inuu ku fido deegaano kale haddii aan si deg dega loo faragelin. Mas-uuliyiinta heer deegaan iyo kuwa waxgaradka ayaa la sheegay inay wadaan dadaallo lagu doonayo in xabajoojin deg dega la gaaro si loo badbaadiyo nolosha dadka shacabka ah ee ku nool aagga dagaalku ka socda hadda. Xaaladda ayaa weli markaasi kacsan, isna bedbedelaysa, waxaana socda isku socodka oo hakaday dhinaca Lowyacadde ee gobolka Selel ee Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan. Xog kale waxay sheegaysaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in dhinkaasna uu ka bilowdo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Warkaasi waxay ka soo baxaynu eegi doonnaa. Dhanka kale aynu eegno warar kala duwan oo naga soo gaaraya gobolka Salalna. Waxay sheegeen in ciidamo xooggan ay ku sii qulqulayaan deegaanada Habaas, Heemaal iyo Xariiradu hadda aan ka sheekaynayay inay dagaalla ka dhaceen, kuwaasoo isugu jira gurmadyo hubaysan oo dhinacyo kala duwan ka kala yimid, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sare u qaaday walaaca amniga ka jira deegaanada. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in gurmadyo tiro badan ay gaareen goobahaas, iyadoo la dareemayo diyaargarow militariyo ballaaran, taasoo muujinaysa in xaaladda weli ay kacsan tahay, isla markaana laga cabsi qabo in dagaalla horle ay dib u qarxaan. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu soo warramaya inay gaareen goobihii saaka dagaalku ka dhacay ee gobolka Salal, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Ciise ay weerar ku soo qaadeen, sida la sheegay, dadkii ku sugnaa xoolo dhaqatada deegaanka Habaas iyo nawaaxigiisa, kuwaasoo la sheegay in la barakiciyey dad shacaba oo degganaa aaggaas. Goobjoogayaashu waxay sheegeen dad rayida inay ka qaxeen goobaha colaaddu ay ka taagan tahay, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku uu ku sii fido, halka dadka xoolo dhaqatada la sheegay inay ka guureen goobaha rasaasu ay ka dhacda saaka. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ee haydaha amniga Somaliland oo faahfaahinaya khasaaraha rasmiga ka dhashay dhacdooyinkan, balse wararka hordhac ayaa tilmaamaya in xaaladdu weli ay tahay mid xasaasiya. Wixii ka soo baxa wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal. Wararkeena kale muhiimkaynu eegno. Maraykanka ayaa kashifay siro badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, kadib markii dhowaan ee safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay warbaahinta u akhriyey go'aanka xukuumadda Washington ee caawinta arrimaha Soomaaliya. Maraykanku wuxuu markii ugu horreysa shaaca ka qaaday xog aad la yaab u noqoto ah in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Midowda Afrika ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaalka muddada 18-ka sano ka socda Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Maraykanku u cuskaday dalabkiisa degdega adag in la dejiyo istaraatiijiyad macquul ah oo ciidamada shisheeye dalka ay kaga baxayaan. Kulan xasaasiya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku cusboonaysiinayay wakhtiga howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika AUSSOM ayuu wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka Madaxweyne Trump ku sheegay dib u habeynta Qaramada Midoobay in la jebiyo dhaqankii diblomaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isagoo miiska soo saaray tirada rasmiga ah khasaaraha soo gaaray dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxaan qiraynaa oo maanka ku haynaa in 8,000 oo askari oo Afrikaan naftooda ku waayeen, ku dhaawacmeen gudashada waajibkooda 18-kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu hoosta ka xariiqay inkastoo naf iyo maal malaayiin doolar, waa balaayiin doolar la huray, haddana ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya weli waxay u muuqataa midaan la gaarin aba la gaari karin oo cakiran ayuu leh. Inkastoo Washington ay taageertay muddo kordhin howlgalka, haddana waxay bixisay calaamad muujinaysa in taageeradu aysan ahayn mid weligeed sii soco doonta. Wuxuu si cad u dalbaday in howlgalkan loo sameeyo qariirad lagu markaasi kalsoonaa karo oo lagu soo afjarayo, taasoo markaasi fariintiisa uga caddeed ee Maraykanku ku muujiyo inuu doonayo in la soo xiro howlgalkan tobanaanka sano socdoo qaatay. Danjiraha ayaa xusay Maraykanku bixiyey ku dhowaad 1.6 bilyan Oo taageero toos ah, taasuu siiyey dalalka ciidamadu soo diray, 2 bilyan oo kaloo qaaraan ah oo la mariyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobay, siduu sheegay isagu. Wuxuu ku dooday in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iidaysiga khayraadka iyo sidoo kale in la dejiyo halbeegyo waxqabad oo cad. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliil kulul u jeediyey kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo beelahuba inay midoobaan si wax looga qabto caqabadaha amniga. Mas-uuliyiinta la dagaalanka argagixisada waa inay u wareegto markaan qabaa'ilka dowladda dowlad goboleedyada, ayuu ku dooday safiirku, isagoo Maraykanka u muujiyey niyad jabka ku aadan in xubnaha qaar ee golaha ay geedi socodka cusboonaysiinta u adeegsadeen in lagu soo daro luqad wax ka jeedin ah iyo sidoo kale mid kala qaybin abuuraysa oo ay ku jirto arrinta jinsiga, isagoo ku adkaysanaya diiradda in la saaro natiijooyinka amniga kaliya. Waa hagaag, wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faaqidi doonaa. Bal markaan Muqdishoaan eegaynaa, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa ku dagaalamaya xaafadda Gubta ee degmada Daynile, gobolka Banaadir. Jacfar iyo Xaadoole oo ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay ka dhex tafatay, iyagoo isku qaatay ee makarafoonka iskuna haya deegaanka Gubta oo dhowaan loo aqoonsaday deegaan rasmi. Xildhibaan Jacfar oo shalay tega Gubta ayaa la hadlay dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa beesha uu ka soo jeeda ee Murursade, isagoo ugu baaqay inay iska diidaan maamulka loo soo magacaabay, wuxuuna ku dooday in xaqooda la duudsiiyey, sidaasna aysan sax ahayn. Gubta meeshii ahayd oo aan ognahay dadka degan, sidoo kalena sida loo kala degan yahay aan inagu ognahay, in maanta la yidhaahdo hal qof ayay Murursade maamulkeeda ku leeyihiin, inta kale yacni dadka markaasi laga yaabo inay na dhex marin ama inayna dhex marin deegaankan ayay maamulkoodu ka imaanayaan, wax la aqbali kara ma ahan, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Intaasi kadib waxaa ka jawaabay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo isna ka hadlay dadka uu u matelo oo uu sheegay in ay degan yihiin Gubta, wuxuuna ku dooday in deegaankan uu ka dhexeeyo laba beelood ayna wada degan yihiin. Dhulka ay degan yihiin ayuu ku sheegay inuu yahay dhul dadka uu matelo ee baarlamaanka ku jira ee markaasi ay degan yihiin, taasoo ku dooday inaan la aqbali karin warka Xildhibaan Jacfar. Arrintaa marka waxay salka ku haysaa dhowaan ayaa afar xubnood loo magacaabay deegaanka Gubta. Afartaas xubnood ayaa la sheegay in ay ka soo jeedaan beelo kale iyo sidoo kale beelaha deegaanka wada deganba, waana sababta labada nin ay ugu loolamayaan ee gacan ku haynta iyo sidoo kale cidda maamulaysaba. Ee dagaalkooda ayaana markaan u muuqanaya mid isku bedeli kara marka dhinaca kale la qiimeeyo awood, dabcan midna uu ka tirsanya mucaaradka, midna uu ka tirsanya muxaafadka. Maalinta berri ayaa lagu wada doorasho inay ka dhacda gobolka Banaadir, taasoo ku saabsan degmooyinka loo cayimay inay ka mid tahay degmada Daynile gobolka Banaadir. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada.